Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisadda iyo colaadda xooggan ee ka aloosan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaallo aad u ba'an ay ku dhex mareen ciidamada qoomiyadda Canfarta iyo ciidamada Soomaalida. Faahfaahin ayaa aynu dhegeystayaal ka bixin doonaa wararkii u dambeeyay. Arrimo daran ayaa ka taagan galbeedka gobolka City. Ciidamada militariga ee waddanka Etoobiya ayaa si cad u sheegay in aysan ciidamada Soomaalidu halka ay joogaan aysan horay u dhaafaynin amaba dib ay uga soo laaban hayaan. Sidoo kale, arrinta yaab kale, militariga Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in bariga waddanka Etoobiya oo halkaasi uun ay ula jeedaan ay dad argagixiso ah soo galeen, sidaasi darteedna ay ka tallaabo qaadahayaan oo argagixisada dhulkaasi soo gashay ay la dagaalamahayaan oo ay ka saarayaan deegaanada ay soo galeen, ayaga oo sheegay in dadka Soomaalida ah qaarkood ay wadaan nabaddarro, islamarkaasina ayagana loo jawaabahayo. Soomaalida ayaa dhinaceeda si adag uga soo horjeeda in dadka shacabka laga hor istaago guryahoodii oo u muuqda oo ay soo xoraysteen. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna diidan arrinta dowladda Etoobiya ay wado ee ah in dadka shacabka loo diido guryahoodii oo Canfartii ay ka saareen oo ay ka soo shaqeeyeen oo Soomaalidu ay soo xoraysay. Arrimahaasi faahfaahinayaynu dhammaantood ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 26-ka Juun sannada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno ugu horreynba, dhegaystayaal, xaalad adag ayaa ka taagan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Geedigii lasoo galay ee dheeraa ee dhul 100 kilomitir ka badan Canfar looga soo xoreeyey gobolka City ayaa waxa uu gaadhay halkii ugu dambeysay ee guusha iyo gebagabada ahayd, ayada oo shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen howlaha ballaadhan ee laga qabtay galbeedka, ciidamada deegaanka iyo dadka wax ka difaacaya gobolka ay sameeyeen. Shacabka magaalooyinkoodii ayaa u urayey iyo guryahoodii, ayaga oo daba socday ciidamada, doonayeyna in ay degaan dhulkooda oo looga saaro Canfartii ku xasuuqday hantidoodana qaadatay. Hawshii markii lasoo gebagabeeyey, Canfartii ay jabtay oo xataa Cundhufo ay kasii baxeen oo agagaarkeeda ay fadhiyeen, meelo kale oo ayagana magaalooyinkii kale aan dhehe sidaasi oo kale ay tahay, dowladda Etoobiya ayaa si rasmiga usoo istaagtay. Markii hore, sidaynu la soconno, beeno iyo waxaan loo baahnayn ayay sheegeen oo ay ka mid tahay magaalooyinka in dagaal uu ka dhaca ma rabno, Canfartu way baxaysaa, annaga ayaana odhan hayna baxa, way ka baxayaan. Markay baxaan, maadaama ood soo kala adkaateen oo bannaankii iyo magaalooyinkii iyo saldhigyadii aad kaga soo adkaateen, hadda sida caadiga Etoobiya dagaalada ka dhaca magaalooyinka laguma dhex dagaalamo ee way baxayaan oo annaga ayaa saarayna ee idinku naga warsuga. Wakhtigii la ballansanaa marka la joogo ee ay soo hadli waayeen ayaa lala hadlay oo ciidamada deegaanka saraakiishoodu ay la hadleen, waxaana ciidanka Etoobiya oo markaasi sida muuqata sugahayay intii hore oo dhan in lasoo xoojiyo ciidamo badan oo horlen ay soo gaadheen ay sheegeen in haba yaraatee aysan ogolaan haynin ciidamada Soomaalidu halkaasi in ay usoo dhaafaan magaalooyinkooda, islamarkaasina halkaasi weliba ay ka noqon hayaan, ayada oo go'aankaasi uu u muuqda inuu yahay go'aan kasoo baxay dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Warkaasi markuu soo cusboonaaday, tashi ayaa dhan walba la iskugu noqday. Iyagu dadka galbeedka gobolka City, shacab ka qaybihiisa kala duwan, odayaasha, hogaaminta dhaqanka iyo ciidamada shacabka wax ka difaacaya galbeedka gobolka City ee Canfarta ka saaraya deegaanada, go'aankooda islamarkiibay ku dhawaaqeen, waxayna sheegeen in macal Etoobiya ay la diriirahayaan oo ciidanka militariga laftiisa ay la dagaalamayaan, cidnana ayna uga haybaysan haynin in guryahoodii ay tagaan oo dadka shacabka ah la dejiyo magaalooyinkoodii iyo dhulkii laga soo barakiciyey. Ciise sidaasi ayuu isku raacay, kii xubaysnaa iyo kii shacabaha, go'aankaasi ayay ku dhawaaqeen. Laakiin dhinaca maamulka deegaanka Soomaalida oo iyagu ahaa awoodda rasmiga ah ee hawsha waday, waxay hoos tagaan dowladda federaalka sida aynu ognahay oo mas-uulka ah, waxaana dowladdii federaalka ka imaaday arrintan iska cad ee Canfarta lagu garab istaagayo laguna siinhayo dhulka Soomaalida, weliba sida xaqdarrada iyo gardarrada iyo dulmiga ah ee aan mar iyo laba iyo saddex toon ahayn ee mar walba soo noqon haysa ee taagan. Waxaana dowladda federaalka ciidankeedu uu sheegay in dhulkan aana Soomaali ku soo socon haynin, annaga oo garan hayna guryihiinni inay kuwan yihiin oo Soomaalida.
Magaalooyinkoodii, dhulkoodii uu kan yahay, haddana ma ogolaan hayno in aad u soo gudubtaan. Warkaasi waa war iska cad. Dadka qaarkood waxay leeyihiin taliyaha militariga Etoobiya ayaa Canfarta la safan, Generaal Burhanu, asaga ayaana dhibkan ka dambeeya, asaga ayaana oogu talagalay in Canfartu ay guumaysato Soomaalida oo dhulkooda ay haysato iyo guryahooda. Balse waxaa xaqiiqo ah in waxaani uu yahay wax xidhiidhsan oo Etoobiya oo dhan ay isku og tahay, maadaama oo waddanka Etoobiya hal xisbi uu ka taliyo oo la yidhaahdo Barwaaqo. Haddii baarlamaan ay noqoto iyo haddii laamaha fulinta iyo amni wax kasta ay noqoto, waxan waa waxay isla og yihiin. In dhulkaasi shacabka laga barakiciyo, laga xasuuqana, iyada ayaa ka dambeysay. Haddana in shacabku ay iska celiyaan dulmigii oo dhulkooda ay kusoo laabtaan, Abiy Axmed ayaa diidan, asaga ayaana warkani uu ka imaaday. Waxaana taas caddaynaya, waxaana taa cid walba ay ku garan kartaa, maamulka deegaanka iyo Abiya way isku xidhan yihiin oo waa la hoos tagaa. Marka way la socdaan hawshan, waana loo sheegay. Abiyana waxaa ku filan oo keliya inuu yidhaahdo ciidamada dadka shacabka guryahooda ha soo degaan, Canfartana xadkooda ha joogaan, idinkuna kala dhex deganaada. Intaasoo keliya ayuu dhihi lahaa. Haddii xataa isaga oo aan cadaalad samaynin, haddii wax uun uu wanaag dhan in uun wax ka samee is yidhaahdo, intaas ayaa ugu yaraan lahayd. Hadalkiisana markaaba waa la fulin lahaa. Ma jiro military Etoobiya oo wax Abiya uusan ogeyn oo intaasi la eg oo sidaasi a samayn kara. Waxaa la yaab leh in hadda loo magac bixiyey dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii deegaanka oo ee Etoobiya ay ku tilmaantay in ay argagixisan yihiin, ayada oo sidaasi rasmi afka ayna ugu ballaadhin, haddana macnaha ayaa ka dhigaya. Militariga Etoobiya war ayuu soo saaray, waxa uuna sheegay in bariga Etoobiya meeshaas waa yasitaan iyo wax aad u xun, iyada oo dhulkan uu yahay dhulkii Soomaalida, ayaa markaasi ay diidahayaan in ay dhahaan deegaanka Soomaalida oo markaasi ay ugu magacdarayaan, ay ugu yeedhayaan bariga Etoobiya. Marka waxay yidhahdeen bariga Etoobiya argagixiso ayaa soo gashay, kuwaasi oo doonaya in ay sameeyaan waxyaabo ka dhan ah amniga oo falal argagixisanimo ay ka fuliyaan, isla markaasina ay usii dheer tahay in ay dhul qabsadaan oo dhulboob ay sameeyaan. Ma jirto cid kale oo ka dagaalamaysa deegaanka Soomaalida ee waa uun shacabkan iyo ciidamada deegaanka. Kuwaas ayay argagixiso ku leeyihiin, waxayna yidhahdeen waan la dagaalamaynaa, waanuna ka saaraynaa meesha. Marka sidaasi ayaa wax la isugu sheegay. Ciidamada deegaanka, maamulkooda iyo shacabka Soomaalida oo dhan ayaa argagixiso ay ku leeyihiin. Sida aynu xusuusanana, maalintii u horreysaba warka argagixisada ah way la imaadeen, oo markii ciidamada deegaanka ay u imaadeen militarigu waxay yidhaahdeen meelahan argagixiso ayaana loogu sheegay. Marka tii oo hadda war ah oo sharciyeysan ayay sidaasi rasmiga ah u soo saareen in argagixiso dhulboob ah oo dhul inay qabsato doonaysa ay soo galeen oo ay la dagaalamahayaan. Sidaasi ayay sheegeen oo bariga Etoobiya ay ka soo galeen, iyaga oo diidaya magaca deegaanka Soomaalida iyo wax lamid ah in ay adeegsadaan. Militariga waxaa la sheegay in ciidamo aad u badan oo hor leh uu kusoo daabulahayo saacadda saacadda ka dambaysa, deegaanadii u dambeeyey ee Canfarta in laga sifeeyo oo xadka la gaadhsiiyo la doonahayay. Waxaana ciidamadii Etoobiya aysan xataa ku ekaanin meelahaasi ee horay ayay usoo galeen oo deegaanadii mar hore laga saaray Canfarta, ee hadday noqoto Xoori, Dabamara iyo dhammaanba deegaanadii horey looga saaray ayay soo gaadheen, oo dadkii shacabka ayay u hanjabeen, ayaga oo ku yidhaahday ma socon kartaan oo Canfar ma layn kartaan iyo wax lamid ah. Horeyna ayaga ayaa dadka ugu mijin qaban hayay Canfarta. Marka tala adag ayaa hadda la gudboon maamulka deegaanka Soomaalida, oo aanu hadda wax dhaliil iyo eed aana u haynin. Waxyaabo hore oo badan ha soo dhacaan, dhibaatooyin hore oo badan ha soo dhacaan, laakiin marka hadda halka la taagan yahay unbaa uun in wax lagu qiimeeyo muhiim tahay. Maamulku hadda way dadaaleen, wayna ka howlgaleen awooddii Etoobiya ee halkaasi soo fadhiday ee shacabka dhibaateyn haysay ee duulaanka haysay ku haysay dhulka Soomaalida, magaalooyinka haysatay. Yacni Canfar lama dhihi karo, awooddii Etoobiya ayay ahayd ayay maamulka deegaanku la dagaalameen iyo shacabka oo iskaashanhaya, waana laga saaray dhul aad u badan. Marka haddana waxay u taagan yihiin in qaybaha dambe ee hadhay laga saaro huwantaasi Canfar iyo Itoobiyaanka qaybihiisa kala duwan isugu jira. Maamulku sida rasmiga ah way kasoo horjeedsadeen, waa ayna diideen in la yidhaahdo dadka shacabka guryahoodii lama geynhayo. Arrintu hadda qir iyo qir ayay taagan tahay, waxaana is hortaageen ciidamadii militariga Etoobiya oo le ma soo dhaqaaqi kartaan iyo ciidamadii Soomaalida oo le waanu soo dhaqaaqaynaa, kamana istaagayno guryaheenna. Arrintaasi oo ah mid aad u adag ayaa dhegaysta yaal taagan, waxaana xaaladdu ay marhaysaa meel aad u xun, waxaana suurtagal noqon karta mar kasta in ciidamada Soomaalidu ay la dagaalamaan militariga laftiisa.
Dad badan oo shacab iyo siyaasiyiin ah ayaa iyaga laftoodu sheegaya oo leh Axmaari iyo Tigre iyo Oromo way la dagaalamayaan, militariga laftiisa aan la dagaalano oo dhulkeenna aan ka qabsanno. Balse wax kasta wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo oo aan deg deg la samaynin. Etoobiya militarigeeda waa wax walba way samaynhayaan, waa cadowgaas ayaga ayaaba saan ogaa isku gelayay oo Tigre iyo Axmaariya meelihii ay la dagaalamayeen waxay ka sameeyeen aynu ogeyn. Marka in la sameeyo ugu yaraan qorshe iyo tashi muhiim ah oo wax anfaci kara oo dadka iyo dalka Soomaalida wax ka qaban kara oo tashi muhiim ah oo wax weyn ah ilaa laga sameeyo oo si un haddii lagu heli karo deg deg. Haddii hadda xabad loo bilaabo, waxay u badan tahay in aysan wax badan hagaagi karin, laakiin ay tahayse in laga tashado. Etoobiya iyadu way ka tashatay Soomaali, dhulkeedina waxay siinhaysaa Canfar iyo wax kale oo lamid ah. Qorshaheeduna waanu idin xoogaynaa, saan doonaan yeelaynaa, ee sharci iyo system lagu wada joogahayay ma jiro. Iyadiiba halkaasi ayay taagan tahay, ee halkaasi halkii u dhigmaysay oo qorshaysan oo habaysan in la isla gaadho weeyaan. Yacni si fudud haddii wax loo sameeyo oo si fudud ama xabad la isaga rido oo si aan laga fiirsanin wax iskaga bilowdo, wixii dadaal ahaa ee soo samaysay, dhul badan aad ku soo qabatay iyo guushii aad joogtay ayaa kaa hallaabaysa, dhibna waa uu soo gaari karaa. Marka arrintu halkaasi ayay taagan tahay. Maamulka deegaanka Soomaalidu si fiican ayay arrintan ka yeedheen, sida laynoo sheegay waa ay ka soo istaageen wayna ka soo horjeedaan. Ninkan la sheegahayo ee Birhanu Jula la leeyahay taliyaha, waa ninkaasi Oromkaha, Abiy ayuu hoos tagaa, asaga ayaana soo amraya. Waxana waa waxay isku ogyihiin. Istiraatiijiyadan dagaal ee dhulkaasi ka aloosanna mid dhow ma ah ee waa mid aad u dheer, waana la wada ogyahay. Canfarta lafteeda waxba looma hayo, ee waa lagu shaqaysanhayaa oo dhul ayaa lagu furanhayaa, oo waxaa la doonayaa in layska hormariyo oo dhul Etoobiya inay qabsato ay doonayso oo ilaa iyo Soomaaliya isku yaalla ayaa la doonayaa in iyada layska hormariyo oo dhulkaasi lagu qabsado. Hadda xaaladdu halkaasi ayay maraysaa ilaa iyo heer la yidhaahdo ciidamada deegaanka Soomaalidu waa argagixiso, taasi oo muujinaysa in Soomaalidu ay diideen in ciidamadooda dib looga celiyo dhulkooda, oo kolley la wada hadlay. Kadib markii la wada hadlay ee ciidamada ma celinhayno la yidhaahday ayaa hadallada sidaasi ay militariga Etoobiya iyo dowladoodu ay bilaabeen. Halkaasi ayay maraysaa, dhegaystayaal. Mar walbana waa ay dagaalami karaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka, israaci macal cafartooda iyo waxooda oo dhan. Mar kasta dagaal wuu ka dhex qarxi karaa. Halkaasi ayaana hadda ay kala joogaan. Itoobiyana go'aankaasi ayay qaadatay. Waxay waray arrimahaasi ka soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana odayaasha Xoori ayaa iyaguna fariin adag u diray ninka la yidhaahdo Birhanu Jula iyo ciidamada uu hogaaminhayo ilaa iyo Abiy Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la Cismaan Barkhadla Dharaar. Waxaan joognaa magaalada Xoori, boqorka Afballaan ayaan joognaa. Waxa aan maaragtay aan ka cabanayno waa dowladda Etoobiya. Waxa dalkayagii hore nooga soo bixisay ee magaalooyinkayga noo soo saartay ee na daba socotay 6daas sano sa noo daba socoto waa Etoobiya. Canfar annagu waan isnaqaanaa. Ilaahay in la hoos joogaan hoos joogu yidhi. Annagu Canfar in badan baan isku muuqanoon isku aan maaragtay ayaan isla joognay. Canfari dhul lagama saarin, nagana saari dooni mayso. Waxa dhulka naga saari waa Etoobiya. Waxa na daba socotay waa Etoobiya. Waxa Ilaahay nagu lacag qaadanaysa waa Etoobiya. Waxa dadkayagii iyo guryahayagii dadkayagii hasuqday guryahagii naga waa Etoobiya. Ilaahay daba socotaa fartana inuu Ilaahay waddankayaga nooga dhex qaado ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dhiigga ma jeclin, keega ma jeclin, dhiiggeega kayaga ay dhiiggayaga ay maaragtay na ma jeclin. Inuu Ilaahayna kala kaxeeyo horta taas ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxa weeyin tan Ilaahay haata ayna daba socotana maanta u dambayso magaaladayadii waa taa way noo uraysaa. Kolkii Canfar aan isgallo ee ka Ilaahay noo aan ka itaa roonaaneen iyuunbay soo gurmataa unay lacag nagu qaadataa. Kolka maanta u dambaysana way noo soo xamaan qaadatay, dareyskay iska soo bixisaa, macawisay soo xidhataa, way noo timiday. Waxay tidhi waddankan anaa degaya, halkan Afar baa nii hiilin bay tidhi. Nooma hiilin kartin, waatan waa magaaladeeda. Inaan garan inaan leenahay ma garan haa, magaaladaa inaan leenahay ma garan haa. Dee magaalada yadaa waan galaynaa, waa taa way noo uraysaa, waan arkaynaa, way noo muuqataa, waan galaynaa baan nidhi. Ma geli kartiinna way tidhi. Tii unbay doonatay. Dee annagu waan dhimanaynaa baan nidhi. Annagu dhimashada waan naqaanaa. Soomaali haddaan nahay dhimashada kama naco, birta waan jecelahay. Annagu ma casboonno, nafinama hayso.
Horena waan u dhimanay, iminkana waan dhimanaynaa. Waxaan ku dhimanaynana waa waddankayagii. Ninba aqalkiisa ka soo bax lama yidhaaho. Waan aqalkayagaa waan ku dhimanaynaa, ciiddayadaa baan ku dhimanaynaa. Kii unbay doonatay dee maaragtay ay la safaha ahayd unbay iska doonatay, halkii uu fadhiya ugu tagtay. Safihii unbay wadaa Etoobiya. Waxaan leenahay Etoobiya waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, umana ogolin. Cafarna dhulkayaga uma ogolin, uma ogolin. Dowladda Itoobiyana hana dayso, way noo dhaxaysaa. Ma annagaa Etoobiyaan ahayn? Cafarta Etoobiyaan oo tahay. Haddaan de annagu Etoobiyaan ahayn, Etoobiyaan ma tiidin haddan tidhaaho oo ha caddaysa dee, ha caddaysa. Annagu Etoobiyaan, Soomaalidu Etoobiyaan maaha hana tidhaaho. Haddaan Etoobiyaan nahay, haddaan guryahayagaa aan leenahay ay maaragtay aan leenahay, haddaan ciidayadaa aan leenahay naal, waar Etoobiya hana dayso, Etoobiya hana dayso, guryahayagaa hanoo dayso, ciidayadaana hanoo dayso.
Xasan Kaliil Xareed baa layaa magacayga. Waxa aan joognaa waa Xoori Moqorka Abalaalayaa. Waxaan nahay dadkii Cundhufo, Cadayti, Garbaciisa gelaya oo socda oo guryahoogii ku socda oo galaya. Maanta waxaa inoo yimiday dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya labadaa waraaba ma diidin, miduun ha yeesho. Waan ognahay inay Cafarta u hiilinaysay. Dagaalkan wixii ka dambeeyey ee meesha dadka ka raray ee u diidan waa annaka hataa Raani Jawlo way ahayn. Hana dayso Canfarta. Annaka cadow nooma soo dhex maray weligey, horena nooguma soo dhex marin Etoobiya, iminka nooma soo dhex maray. Dadkii meeshaa gelaya saddexda magaalo iyaa nahay, waana galaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan galaynaa. Hana dayso Canfartan. Annaku nabad ma diidina, iyadaa diida nabadda, way taqaanaa dhulkayga ha tagto. Mas-uul aan cadaali ahayn cadaabtu u dhow yahay. Etoobiya annaku ma kursibaa saddexda magaalo ay ka doontaa? Ilaahayow baan leo nabadgelyaan leena, guryahayagii baan galaynaayo, shiid baan nahay, Allaha weydiiyey. Cadaalad darrada Etoobiya hadday dowlad tahay ay xaq qaranayso, guryahayagii baan galaynaa, cid kalena ma lihina, dadkii meeshaa lahaa baan nahay. Etoobiya hana dayso Canfarta. Nabad waa lagu kari waayey, 10 mar baa shir la galay, way diiday nabadda. Waxa weeyaan maxay iminka soo doon dowladda Etoobiya naga soo dooni? Anigaa u hirinayo warkan ka dambeeya de hataa hadda way ahayn, hana dayso. Sidaasaan leeyahay. Soomaalidu hana maqasho, caalamkuna hana maro. Waxaan galaynaa oon ka laamayn ya 5 kiilo way u uraysaa Cundhufa, guryahayagii way u uraysaa, waan galaynaa. Nabadiina way diiday. Sidaa baan leenahay, way diiday nabad, way diiday.